Daawadayaal, maanta duhurkii nin ayaa magaalada Bergen ku weeraray laba qof oo shaqaale ah oo ka tirsan howlwadeenada xafiiska hay-adda NAV ee magaalada Bergen. Haweeney ka mid ah labada qof ee la weeraray ayaa u dhimatay dhaawacyadii ka soo gaaray weerarka, sida ay xaqiijiyeen booliska magaalada Bergen. Weerarkan oo ahaa mid loo adeegsaday mindi ayaa waxaa ka dambeeyey nin 30 jir ah oo ay boolisku sheegeen inay gacanta ku hayaan hadda. Haweeneyda geeriyootay ayaa, sida ay boolisku sheegeen, da ahaan jirtay 50-meeyo, waxaana sidoo kale dhaawac fudud ay uu soo gaaray haweeney kale oo 30-meeyo jir ahaa, sida boolisku uu sheegay. Maamulka degmada Bergen ayaa sheegay in ninka weerarka geystay uu xarunta NAV u tegay wadahadal uu ku lahaa xafiiska hay-adda, waxayna dad goobjoogayaal ah sheegeen in la arkayay ninka weerarka geystay oo mindi weyn la dhex ordaya xafiiska hay-addaas. Haddaba, si arrinka aan wax ugu ogaano, waxaa khadka noogu jira Cabdulaahi Cilmi Ibraahim oo ah xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan. Isaga ayaan waxaan weydiin doonaa bal su-aalo ku saabsan arrintan dhacdadan maanta ka dhacday magaalada Bergen ee qofkuna ku dhintay, qofkuna ku dhaawacmay, kana dhacday xafiiska hay-adda NAV ama taakulinta dadweynaha. Cabdulaahi, kusoo dhawow warbaahinta NorSom News. Bal xaaladda nooga waran, sida wax u dhaceen.
Walaal, waa mahadsan tahay. Sida aad ku warhaysiinba, maanta barqadii ayaa waxaa dhacday xafiis ku yaala magaalada Bergen, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Årstad, ayaa waxaa dhacay in nin uu galay, ninkaas oo la sheegay inuu watay ku hubaysnaa mindi ama torey, kaasoo dadka shaqaalaha laba ka mid ah midna dhaawacay, midna dilay. Waxaa lasoo sheegayaa inuu macnihii markii lala carar labada qofood, qofna uu ku dhintay isbitaalka, mid kalena ay uu soo gaara dhaawac fudud. Marka arrintaas, sida warbaahintuba ay u faafisay, waa dhacda xanuun badan oo ku dhacday xaafadda kamid a xaafadaha Bergen, gaar ahaan xaafaddaas Årstad oo aan anigu shaksiyan deganahaba.
Waa tahay Cabdilaahi, sida guud maxaa laga ogyahay ninka shaksi ahaan isaga? Horese ma ahaa nin la yaqaanay ama sida in boolisku yaqaanay oo kale ma aha qof hore loo yaqaanay?
Walaal, weli baaritaankii baa socda oo hadda lagama hordhici karo. Lama soo sheegin inuu yahay qof horay macnihi u diiwaan gashanay booliska iyo in kale lama soo sheegin. Waxyaabaha boolisku ay sheegaan waxa ay tahay in uu qofkan uu yahay qof dhalashada Norwejiga haysta, laakiin asal ahaan ajaanib ajnabi ahaa oo macnihii qaatay dhalashada ayaa la sheegay. Laakiin maadaama dhacdadu ay maanta ugub ay tahay, macnihi dhacdo maanta dhacday ay tahay, weli lama gaarin oo faahfaahin dheeraad lagama soo saarin. Waxaa la sheegay ninkii in hadda maaragtay booliska uu wareysanayo oo xabsiga la geeyey. Marka arrintaas la xiriirta maaragtay inuu horay qof loogu ogaa dhibaato inuu geystay ama lagu raad joogo inuu yahay weli lama soo sheegin. Wuxuu uun ahaa qof kamid a dadka adeegga usoo raadsaday xafiiskaas, taasoo maaragtay sababtana in macnihii dhaawacaas uu dhaco oo qofkaasna uu dhinto, qofkaas kalena la dhaawaco.
Waa tahay Cabdilaahi, xafiiska NAV waa xafiis aada loo yaqaano, ama marka NAV la yidhaahdo bulshada Soomaalidu ay markiiba dhawahooda uusan ku cusbayn, xafiis aada dadka looga adeego oo inta badan shaqooyin badan ay ka socdaan. Arrinkaasi markuu ka dhacayay xafiiska ama hay-adda NAV, xaaladdu see bay ahayd? Ninkuse camal ma wuxuu u yimaaday isagana in loo caawiyo oo kale, mise qaab weerar waayo meesha usoo gala?
Sida aan ognahay, Cabdirasaaq, oo xafiiska horta NAV waa saad sheegaysid oo waa xafiis adeega bulshada haya, dadku adeega. Marka qofkan wuxuu ahaa qof sida la sheegay lala ballansanaa. Laba qof ayaa diyaar u ahayd oo la kulantay. Dad goobjoogayaal ahayn aan la hadlay waxay sheegeen inuu ninku meesha uu soo istaagay, kabacdina ballanta uu lahay uu galay, muddo daqiiqad kabacdina maaragtay sawaxan iyo qayle ay yeertay. Marka qofkan wuxuu ahaa qof la sugayo inuu yimaado, laakiin cidna kumaysan tashanaynin inuu dhibaatadaas uu geysanayo. Marka qof u diyaarsanay inuu yimaado oo ballan meesha ku lahaa ayay ahayd. Hadda waadna garanaysaa, duruufo kala gedisan ayay leeyihiin dadka imaanaya. Kolleyba waa baaritaanka ayaa caddayn doona macnihi qofkaas iyo xaaladiisa, haddii uu ahaa qof xanuunsan ama qof kale hadduu ahaaba, asiga ayaa xaaladiisa waa la ogaan doonaa haddii Rabbi idmo. Laakiin si guud wuxuu ahaa qof markaas loogu talagalay inuu yimaado oo adeeg loo fuliyo.
Labadii qofeeda loo diyaariyay inay adeeg ay u fuliyaan, mid kamida ina uu dilay, midna oo uu dhaawacay. Marka kolley intaas ayaa hadda la og yahay, welina ma aysan soo bixin waxyaabo kale oo la sheegi karo. Macnihii weli lagama hor dhici karo baaritaanada ay booliska wadaan ee looga gun gaarayo wixii sababay dhaawacaas iyo dhibkaas.
Waa tahay Cabdilaahi, dabcan waa fahmi karnaa dareenka ay leedahay dad saaka shaqada soo galay, asxaabaha xafiis ka wada shaqaynayey, oo qaarkood oo shaqadii ku jira qolkoodii ama xafiiskoodii dhibaata gaadhay, shaqaalihii kale ee goobta ku sugnaa markaa marxaladdu dhacasay. Bal hadda xaaladoodii guud ahaan, maadaama aad xildhibaan tahay oo ka war hayso oo kolley ay kusoo gaadhayso xogta.
Walaal, run ahaantii aad bay horta saameyn u yeelanaysaa dhacdada. Magaalada dan ayay saameyn ku yeelatay, macnihii dadkii dadku adeegayay oo ka shaqeynaya xafiiska dowladda in macnihii dhaawac uu kasoo gaaro oo dhibaato ay u geystaan dadkii loo adeegaya aad bay u xanuun badan tahay. Guud ahaan dadkoo dhan iyo maaragtay si guud magaalada saameyn bay u yeelatay. Si gaar waxay saameyn ugu yeelan doontaa dadkii ehelka ahaa ee macnihii ama qofkina uu ka dhintay, qof kalena uu ka dhaawacmay, saaxiibada la shaqaynayay oo dad aan garanayno la shaqaynaya jira ayagaas. Marka si guud wayna gaarsiinaysaa. Mas-uuliyiin markii annagu aan nahana waxayna sii saaraysaa culays gooniya oo dadkan, maadaama annagu aan siyaasiyiin aan unahay, waxay dusha naga saaraysaa sidii loo samayn lahaa badqabkooda looga shaqayn lahaa. Hadda dooda ayaa socdaan sidii maaragtay looga taxadiri lahaa in dhacdooyinkan oo kale dhacaan. Waxaana la samayn doonaa baaritaano iyo maaragtay fikir in laga soo saaro la xiriira go'aamo, in laga go'aamo laga soo saaro la xiriira sidii dadkan amnigooda loo ilaalin lahay. Marka Norway oo dhan ayuu ka bilowday, waan arkayna hadda ra-iisul wasaarihii baa hadlayay, wasiirka shaqada shaqaale ayaa hadlayay. Marka saameyn guud ayay waddanka o dhan ku yeelatay, saameyn gaar Bergen bay ku yeelatay, mid sii gaarna waxay ku yeelan doontaa dadkii la shaqaynayay dadkan iyo dadka goobjoogayaalka u ahaa. Waxaan halkan baaq uga darayaa maaragtay qof kastoo goobjoog ka ahay, waan garanaya dad qaarkeed meesha joogay ay sheegeen inay macnihii xaaladaha saan oo kale markay dhacaan qofku inuu u baahdo oo kale laga yaabo inuu caawimaad u baahdo, qofka uu ku tuhmayo inuu caawin kara inuu maaragtay markaas uu weydiisto, oo haddii uu u baahdo sida psychologiga iyo waxyaaba saas qofka haddii u baahdo inuu raadsan karo oo maaragtay dadku ay lees caawino insha Allah. Marka si guud saameyn bay nagu yeelanaysaa, ka mas-uuliyiin ahaana culays ayay na saari doontaa inaan arrintan aan ka gun gaarno haddii Rabbi idmo.
Waa tahay Cabdilaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa idinka tacsideedna haddaan nahay warbaahinta NorSom reer Bergen dhibka idinka soo gaadhay maanta magaalada shilka ka dhacay. Aad baad u mahadsan tahay Cabdillahi.
Mahadsanid walaal.